Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Miisaan Daahir Maxamuud, waa Tiens distributor, Goldline distributor oo jooga Beijing, gaar ahaan Great Wall of China. Waa gidaarka weyn ee Chinaha ku yaala. Runtii gidaarkani wuxuu kamid yahay kuwa taariikha adduunka ugu weyn ee sabada toddobada mucjisa adduunka mid kamida weeyi. Halkan waxaana keenay oo kharashka bixiyey waa shirkadda Tiens. Tiansan waxaa ka shaqeynaya muddo ku dhow 6 sano ku dhow. Runtii maalin baan bilaabay maalmaha kamid ah, waxaana igu soo marti qaaday walaalkay Abubakar Daahir Maxamuud. Aad iyo aad buu Abubakar umahadsan yahay. Runtii fursaddan isaga ay siiyey aad baan u jeclay. Waa walaalkay aniga yar weeyi, isagaa fursaddan igu deeqo ay siiyey. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahad celinaya. Aniguna waxaan ahaa qofka go'aanka qaatay, anigoo u shaqo kale ku jira oo howlo kale ku jira baan anoo xitaa aqoon u lahayn shirkaddan baan waxaan go'aan u qaatay inaan Tiens ku shaqeeyo, ka shaqeeyo. Weliba aan go'aankaan qaatay wuxuu ahaa inaan ka tegey familigayga meeshaan aqaanay, kadibna aan tago dhul aanan garanaynin, laakiin ay dad fiican ku nool yihiin. Waxaan aad uga mahad celinayaa asxaabtii iyo tiimkii garab galay markaan imaaday meeshaan ku cusbaa xilliga ayada ahayd aan ku cusbaa. Dadkii garab galay aad buu mahadsan, aad baan ugu jeclaa runtii. Nolosheedu waxay kusoo bilaabantay maalintaa. Intii ka horreysay intaa runtii Tiens ka hor dee qof wax soo bartay baan ahaa, jaamacad baan ka soo baxay, laakiin noloshaan ku jiray runtii iyo maantaan ku jiray way kala duwan yihiin. Sababtaa nolosha hadda Tiens ka hor ku jiray waxay ahayd mid aniga uunan ka fikirin nolosha saa u noolan lahaa, taasoo ahayd inaan noqdo shaqaale qof u shaqeeya, kadibna mishaar yar qaato, guri ku noolaado ama guri yar ama guri kiraan ku noolaado, nolol yar oo caadi inaan ku noolaado oo loo yaqaano normal life. Laakiin maanta waxaan ku nolol loo yaqaano extraordinary life waxaa loo yaqaano ku noolahay. Taasna waxaa siiyey Ilaahay baa mahaddaas kale. Kadibna go'aanka maalintaan qaatay, go'aankan maalintaan qaadanay mid xanuun kulul buu actually, aad buu xanuunkiisu kululaa, maanta kama soo sheekeyn karo, laakiin go'aankii maanta natiijadiis baan haynaa. Marka go'aankan qaatay wuxuu suurtageliyey oo natiijadiisu ay noqotay inaan maanta halkan imaado, sidoo kale inay dad badan oo Soomaaliya noloshooda ku bedelaan, malaayiin qof, kumanaan kuma qof oo Soomaaliya inay ku noolaadaan nolol wanaagsan maanta, sidoo kale inay leeyihiin hiigsi ah inay beritolatu ka fiican taasi heli doonaan dulaana gaadhsiiyo. Marka go'aanka la qaato xanuun kulliya, laakiin natiijadiisu waan haynaa. Actually Tiansina waxay u baahan tahay keliya waa go'aan, waxay u baahan tahay waa dulqaad, waxay u baahan tahay waa samir, waxay u baahan tahay waa aaminitaan wey. Qofku inuu aamino. Anu dhulkaan u arag oo China arag oo Tiansina jirta arkin, oo xitaa qofka ii sheega walaalkay una aqoon aan ii dhaanta lahayn, annagoon wax xitaa xafiis weyn arkin, dad Soomaali oo shaqaynaya arkin, baan waxaan go'aan qaatay inaan ka shaqeeyo Tiens. Laakiin taas waxay ku timida kalsoonidii aaminitaankaan qaatay. Waan aaminay, kadibna waan helay, because if you believe, you will achieve it, waad helaysaa. Because anagu wax badan oo arkay China hadda kahor maan arkin, laakiin inuu jiro waan arkay, waan aaminsanayn. Marka hadduu qofku wax aamino, waa helaya natiijadeeda. Marka runtii go'aankan maanta qaatay, maanta natiijadiis baan hayaa. Anigoon maaha, laakiin malaayiin kun oo qof oo Soomaaliya noloshooda ku bedelan Tiens. Marka waxaan leeyahay better Tiens, better life. Waan igu soo dhaweynaya noloshan cusub ee Tiens. Waxaan leeyahay waan jeclahay meel kastoo joogtiin. Thank you very much, bye bye.